Hal-abuurnimada iyo fikradda wanaagsani waa hibo Alle bixiyo. Qoridda iyo soo bandhigidda buugaagta kala duwan ayaa ahaa kuwo ay dhalinyaradu aada ugu soo dhiiranayaan waayadan dambe. Buugga Sirta Gaarida oo ah buugga noociisa hore loogu soo bandhigin magaalada Berbera ayaa xaflad miiqaamkeedu sarreeyo loogu qabtay Hotel Suldaan, kaasi oo ay soo buuxdhaafiyeen dadweyne tiro badan. Buuggan oo ahaa buug wakhti badan la geliyey lana bilaabay qoritaankiisa sanadii 2018 ayaa suurtagal noqday in lasoo bandhigo taariikhda 4 Oktoobar 2022. Buuggan oo ay qortay Sacde Yuusuf Maxamed Budo ayaa noqday buug saameyn bulshada ku dhex leh. Buuggan oo si qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlaya cunto karinta ayaa noqday mid ay xiiseynayaan dhammaan dadyowga ku kala nool gobolada. Waxaanu bishii lasoo dhaafay buuggani si aad ah u qabsaday baraha bulshada. Sacde Yuusuf Maxamed oo ah qoraa da'yar islamarkaana muujisay dadaal iyo karti ayaa buugga Sirta Gaarida oo halkudhigiisu yahay "Sirta Gaaridu gurigaaga ha yaalo" ka faallootay buuggan iyo sababtii ku dhalisay in ay qorto.
Haddaan idin yara dul istaago taariikhda buugga, buuggani meel fog buu ka yimi, meel adag baa laga keenay. Run ahaantii sidaan ku qoray, bulshaweynta reer Berbera qaar badan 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 baa og dhowr sano buuggan soo waday. Muhiimadda aan waxaasoo dhan u gelinayay, aan dhowr jeer u tacab khasaaray dartii, waan dayn lahaa, macna igumay taagnayn, laakiin waxaanay qof ku dhex jira bulshadii iyo badweyntii cuntada. Waxaan ogaaday in aad buuggani muhiim u yahay. Waxaan ku faraxsanay buugga cuntada ku jirta ee maxay ahayd toleyla aad ugu tegi doontaa buugga inay qayb ka mida aad maanta dhadhamiseen oo buugga ku jira. Buuggu wuxuu ka kooban yahay, waxa kuma noqon doono Asmaa ka sheekaysay, laakiin dadkeenu badanaa qof walba ma odhan karno cunto lama garanayo, laakiin cuntada waa la garanayaa. Cuntadii ha la garto, laakiin macnaha ay cuntadii samaynaysa haddaynu garan weyno, qofku waa inuu cuntadu doonayo iyo cuntadu isaga u wanaagsan waa inuu gartaa. Xanuunaynu leenahay, qof walba waxaa jira xanuuno uu la tacaaluqo. Waalidiinteenu xanuunay leeyihin, cuntooyinka qaar dhibayaa jira. Waa in la ogaadaa awlaadda cuntada u wanaagsan iyo waalidiinta xanuunada leh cuntada u wanaagsan.
Sidoo kale waxaa hambalyo, dhiirigelin iyo dardaaran faray qaar ka mida mas-uuliyiinta, waalidiinta iyo dhalinyarada reer Berbera ee madashani kasoo qaybgalay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh inoo suurtageliyey madashan sharfan aynu kula dabaaldegayno walaasheen buugga qiimaha badan ay qortay ay ugu magac bixisay Sirta Gaarida. Waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka iyo fikirka wanaagsan ee bulshadeenna u baahan tahay ay ka qortay waxyaabo nolosheenna aasaasiya u ah.
Waxaan caawa ku mataalayaa Sacda sheeko dheer oo Doctor Adna Aadan ay ka sheekaysay inan iyaduna la mida oo noocaas oo kale ay su'aal geliyeen in la qaato kooraska aadna dhigto, oo markii dambena noqotay dhakhtar anfaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba waxa weeyaan caalamka. Sacdi qoraa keliya maaha, waxa weeyaan macallimad soo saarta intaasoo ugu yaraan toddoba lod bay soo saartay oo waxa weeyaan ay bartay cuntada. Sacda waxaa leeyahay waxaa kugu filan, Sacda waxaa leeyahay waxaa kugu filan ardayad aad bartay cuntada oo odaygeedii u karisay cunto macaan, ducada u duceeyaa kugu filan horta kow. Waxaa kaloo leeyahay buugga.
Sacde Yuusuf Maxamed waxay sanadii 2001dii ku dhalatay magaalada Berbera. Dugsigeedii hoose dhexe waxay ku qaadatay dugsiga Imaamu Shaafici, halka dugsiga sare ay ku qaadatay Bursade Secondary School. Hadda waa ardayo digata jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Berbera, waana macalimad digta cunto karinta qaybaheeda kala duwan. Warbixintan aynu kusoo koobaynay buugga Sirta Gaarida waa naga intaa, waxaana idiin soo koobisay anigoo Fadxa Faanto ah.